الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة القارعة waa suura makiya, waxay soo degatay hijradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sababu nuzuul khaas amale, laakiin waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo dhibaatooyinka qiyaamada lagala kulmi doono. Waxaa kaloo ka hadlaysaa dadka qaybna inay miisaanka ku guuleysan doonaan oo miisaankooda uu cuslaan doono, qaybna ay ku khasaari doonaan oo miisaankooda xasanaadkii uu fududaan doono. Waxaa kaloo ka hadlaysaa suuraddani dadku inay waxyaabaha loo miisaamayaa saddex ay noqon doonaan. Suuraddu toos mayna inoo tusinin, laakiin axaadiista nebigaa fasiraysa. Jidhka qofka waa la miisaami, waxaa kaloo la miisaami doonaa acmaasha qofka, waxaa kaloo la miisaami qofka kitaabtii laga qoray ama suxuftii laga qorayna waa la miisaami doonaa. Saddexdaas ayaa la miisaami. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, Allihii Arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, Allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayay. Alqaaricatu, midii kawinaysay makhluuqaadka. Maa maxay tahay alqaaricatu, midda kawinaysa makhluuqaadka? Qaarica waxay ka mid tahay magacyada qiyaamada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa maxay tahay alqaaricatu, midda kawisa makhluuqaadka? Nebiga waxaa loo baraarujinayaa inuu u diyaar garoobo cilmiga loo sheegayo. Yowma, maalin ayay dhici doontaa, yakuunu uu ahaanaya annaasu dadkii kalfaraashi, sida baalalay oo kale, almabthuuthi ee la kala firdhiyey. Baalalayda markii meel intii lagu ururiya la kala firdhiyo, midba meel bay u yaaci, markaasay iswada daba maraysaa oo isdhex yaacaysaa. Dadkuna saasuu qiyaamada noqonayaa. Yowma, maalin ayay dhacaysaa qiyaamadaas madaxa dadka ka kawinaysa ee wareerinaysa, yakuunu uu ahaanaya annaasu dadkii kalfaraashi, sida baalaley oo kale, baalalaydii almabthuuthi ee la kala firdhiyey, oo watakuunu ay ahaanayaan aljibaalu buurihina kalcihni, sida dhogor idaad oo la midabeeyey oo kale, almanfuushi ee la kala baahiyey, ee dhulka lagu kala baahiyey. Dhogor idaad oo la midabeeyey oo qayb madow, qayb cas, qayb cad leh oo dhulka lagu kala baahiyey ayay buurihii u ekaanayaan. Lianna buuraha kalarkooda dhagaxyaashu wuxuu ka koobnaa guduud, madow, cadiin. Markii la budeeye ee budo laga dhigo, kalarkii buurtu ay ka koobnayd ayay caradii noqonaysaa. Markaasaa la kala firdhinayaa welibana. Waxay marka u ekaanaysaa sida dhogorta idaad ee kalarada kala duwan wadato oo kale. Fa amaa man ruuxii thaqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, waxyaabihiisa la miisaamo oo ama suxuftiisiiya kutubtiisii ah ama jidhkiisii ah ama acmaashiisii ah, fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol dhexdeed ayuu ku sugan yahay. Gabadh iyo wiil midku dooni ha noqdo, noloshaasoo raadiyatin, raalli ka ah, oo ayadaaba raalli ka noqonaysa maadaamuu Ilaahayba raalli ka noqday. Waxyaabihiisii wanaagsanaa ayaa xoog batay. Wa amaa man ruuxii khafat ay fududaatay mawaasiinuhu, waxyaabihiisii la miisaamayey oo saddexdaynu soo sheegnay ah, oo dembigiisiibaa batay, fa ummuhu, kaa hooyadii iyo meesha hooye u noqonaysaa haawiyatu, naarta hoobata weeye. Waa naarta lagu hoobta ee kor lagaga soo dhaca ee meel lagaga soo hoobanaya sare. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa maxay tahay hiya naartaasi? Maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogiye, Ilaahu ii sheeg weeye. Hiya ayadu naarun, naar weeye, naartaasoo xaamiyatun, kulaylkeedu aad u daran yahay. Xaamiya, kulaylkeedu uu aada u daran yahay. Hooye maxaa loogu magacaabay naarta? Waxay soo dhoweynaysaa qofka bini aadankee lagu tuuray, sida hooyadu ilmaha gollanka usoo gashatay usoo dhowaysato, sidaasaa loogu magacaabay. Wallahu aclam wa axkam.